Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal kusoo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa wax walba ku saabsan ciyaaraha toddobaadka, min Chelsea xaaladeeda ka hor ciyaarta Liverpool, Arsenal iyo City oo runtii ciyaar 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 dhaafi doonta beri dhex mari doonta Sabtida. Waxaan kaloon eegi doonaa arrimaha ku saabsan kala iibsigu ciyaartoogu, laakiin tababaraha kooxda Chelsea wuxuu leeyahay annagayba naga taalaa. Markaasuu Lukaku saacadan buuq dhexdeena ka dhex kicinaya uu leeyahay. Tababaraha Chelsea kuma farxin wuxuu Lukaku sameynayo. Midda kale, Lukaku waxaad u malaynaysaaba inuu diyaar u yahay haddaba inuu boorsadiisa Chelsea ka xirto. Kulaha Lautaro Chelsea imaanaya, anaa kugu imaana halka kulaha yahu arwar ninku war xumaayo war weynaa. Akhbaaraadku kalena soo qaada doona saaxiibayaal. Subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta iyo like soo dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa habeen weyn oo saaxiibayaal kamaldaarigii iyo waxyaabaha jira baan eegi doonaa, iyadoo beri Premier League laisu soo laabanayo. Derbiga waa Sabtida, Arsenal iyo Man City. Derbiga kalena waa Super Sunday, waa Axadda oo Chelsea Liverpool baa ciyaaraya. Haddaba warar ku aadan Premier League, ciyaaraha ka iyo kala iibsiga iyo records baanu ku eegi doonaa warkeena kano oo aanu kabta iyo karinta ugu dhigaynaa, yacni jubad aan ku dhufanaynaa habeenku warkoo isaga dham iska soo koobaynaa. Waa yahay, maqaarka maxaa ku saabsan? Laakiin markaan saas idhaahdaba niyo waa si bururaa. Markaan rabo mataqaana inaan kabtii karinta ka dhigo, anoo burursan baan is arkaaba. Waa yahay, City ayaa Arsenal la ciyaari doonta Sabtida. City waa laga yaabay, laakiin ya kooxda Arsenal ka hor imaanaysa horta koox mashiidiyaal weeyaan oo waxa laga qaban karin. Laakiin ogow, Arsenal qudheedu waa iska fiican tahay oo baryahan xaalkeeda waa okay, bal City way kaa yaabsanaysaa gebi ahaanba. Saddex waa kooxda rikoораadka ugu badan jibisay, kooxda ugu goolasha badnayd sanadka, kooxda ugu guulaha badnayd, kooxda ugu dhibcaha badnayd, kooxda ugu shabaqilaashada badnayd, warya kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyay bay ahayd. Wax walba way soo noqdeen City sanadkan. Weli waxaa ku jira rikoораadka Manchester ay sameeyaan sanada 2021 ee dhammaanaysa ee habeenka ugu dambeeya. City haddana waxaa loo diiwaangeliyey inay tahay kooxda taariikhda Ingiriiska ee tartamada oo dhan, marka yani tartamadoo dhan kaliya, horyaalka ma ahan, tartamadoo dhan adkaatay, guulaha ugu badan gaartay sanad 2021. Waxay gaareen 53 guul bay gaareen, 53 kulan bay adkaadeen tartamadoo dhan xilli ciyaareedka kan, gaar ahaan raaday sanadka kan ee 2021, 53 ciyaaro bay adkaadeen, taas oo ka dhigan inay yihiin kooxda ugu horeysa taariikhda Ingiriis ah ee 53 ciyaar adkaata hal sano gudaheeda. Waa wax aan ka dhicin tan iyo aas-aaskii bilowgii Football League Ingiriiska tan iyo 1888-dii. Ma dhicin koox inay tartamadoo dhan adkaan karto sanad gudihii 53 ciyaarood. Waxaa xerta Sheekh Mansuur baa samayn karaya nimanka. Marka waa niman aan caadi ahayn. Midda kale, Arsenal bay igoo saas markaas fantastic ah. 2021 waa soo dhamaaday, bal aragno 2022 maalinta Sabtida waxay kula furan doonaan Arsenal. Kole iyagu Arsenal bay la ciyaarayaan maalinta beriyo. Arsenal oo cimaamadeeda la haysan karin ayaanta tan. Guardiola xataa wuxuu sheegay, mataqaana, wuxuu yidhi: "Igu raaca ma igu raacina, Arsenal shii ugu fiicneed baan la ciyaarina," uu leeyahay. Saddexdii sano, afartii sano, shantii sano ugu dambeeyey tii ugu fiicneed baan todobaadkan la ciyaarayna, uri tababaraha. Marka Arsenal buu isagu xataa ka yara baqa, wuxuu leeyahay kuwaan ugu dambeyntii armay maradu kaaridaan. Garis Champions League booskooda way kusoo laabteen oo afar sare baa lagu arkayaa muddo dheer kadib. Laakiin Arsenal waxay xataa u muuqan kartaa baa leeyahay in la'aanta Arteta maalinta beri, asagu dhiirigeliyahooda buu ahaa oo garoonku intuu yimaado la duulduuli jiray, bibiibi jiray, ciyaartoygu ku qayli jiray. Maalinta Sabtidu lama heli doono sababtoo ah COVID buu ciyaarta ku seegayaa. Laakiin Arsenal xaalad fiican bay ku jirtaa kadib markii shan gool kusoo dhufatay kooxda kubadda cagta ee Norwich. Weliba Arsenal ciyaarihii ugu dambeeyay guulo waaweyn bay soo gaaraysay, inkastoo Arsenal xitaa ku bilaabatay niyad jab. Taariikhda historyga markii ugu xumayd Premier League ay ku bilowdeen guuldarooyin isxigayo saddex ahayd, waxaana ay ahayd ku bilaabashadooda ugu xumeed horyaalka Ingiriiska tan iyo muddo 118 sana. Cidihii marka way soo rogaal celiyeen oo waxay bilaabeen inay guulaystaan oo goolal fardhis iyo guulo isdaba jooga ayay ciduhu hadda gaarayaan. Marka waxay ka hor imaanayaan City iyagoo Arsenal baryahan ku xumaayeen inay kulamada weyn ka adkaan karin. Kolley seasonkan inta la ogyahay kooxaha lixda ah waaweyn, yacni iyagoo ku lix ah, shanta kale weyn Arsenal marna iskamaanu celin. Marka kolley iyagaa laga doonayaayo marka kan inay shaf seefta gasha kala baxaanoo kuwa waaweyn ay iska celiyaan. Arsenal waxaa lagu eedeeyaa aw waaweyn dhan markuu ay la ciyaarayaan maradaa ka dhacaysa. November ugu dambeysay Liverpool bay la ciyaareen, 4-0 baa lagu garaacay.
Xataa Man United bay la ciyaareen, haddana waa lagu shubay. City ay la ciyaareen bilowga, Jawana lagu shubay. Chelsea la ciyaareen, Lukaku waa waalayba. Marka waad arkaysaa inay Arsenal kulamada la rabay aynan adkaan karayn. Midda kale waxaa kaa yaabinaya Pep Guardiola markay ka hor imaanayaan wiilashan Arsenal ah, wayba dhankaxaan. Gunners keliya hal ciyaar bay adkaatay lix ciyaarood oo ay ka hor yimaadeen kooxda City ee u wato Guardiola. Tani markii Arteta kasoo tagay kooxda Man City uu Arsenal tababar u noqday, lix ciyaar baa la iska hor yimaaday, Arsenal keliya hal ciyaar bay adkaatay. Hashas ciyaar adkaadana waxay ahayd FA Cup semifinalkiis bay ahayd 2020-kii. Halkaas mar uun bay adkaadeen mooyaane, inta kale iyagaa dhagaha laga garaacay. Weliba markii ugu dambeysay Arsenal ay ku garaacdo Man City ciyaaraha horyaalka Ingiriiska waxay ahayd December 2015-tii. Waxaas macquul maahan, iyadoo lixdii ciyaar ugu dambeeyay labadan ay ciyaareen ay Arsenal hal kaliya adkaatay oo xataa iska FA Cup ay ahayd. Horyaal xataa Arsenal inay Man City garaacdo ma dhicin tan iyo 2015-tii. Markaasna 2 gool iyo gool bay kaga badiyeen. Tani markaas kadib oo ay labadan u ciyaareen, Arsenal dhibicun bay ka qaadatay Man City. Waxaa hubaala nimankan City Arsenal way waalaan oo jihaaday ka qasaanba. Midda kale laakiin Emirates Stadium xilli ciyaareedkan Arsenal waa lagu aamini karayaayo. Arsenal xilli ciyaareedkan Emirates markay joogaan laakiin aad bay u khatar badan tahay, laga yaabo beri inay midaas ay caawiso. Keliya Arsenal hal jeer baa loogu badiyay Emirates xilli ciyaareedkan oo dhan, waa tii Chelsea ee Augusto. Marka laga yaabo beri mataqaana taas inay caawin doonto. Midda kale seasonkan Arsenal waxaa caawinaya da'yarka. Ogow, 17 ka mid ah 32-da gool Premier League xagagan ay ka dhalisay Arsenal waxaa dhalinaya ciyaartoygu da'du ay ka yar tahay 21 jirka ama 21-ka sanaba jira. Marka Bukayo iyo Smith iyo Gabriel Martinelli iyo waxaas ayaa la doonaya City in lagu mataqaana lagu jaamuleeyo beriyo beerka looga garaaco Citizenka. Laakiin waxay imaanayaan Emirates Stadium iyagu xataa aan caadi ahayn oo 10 ciyaarood oo xiriira soo baday bay imaanayaan, 51 gool soo dhalay bay halkan imaanayaan kulamadaas 10-ka ahaa. Xataa nimankan difaacooda ayaanba loo dhawaan karin, goolkooda la gaaro ayaa wax mataqaana mashaqo ahba, sababtoo ah kaliya xilli ciyaareedkan 12 gool baa laga dhaliyey iyagoo 12 ciyaarna shabaqoodii laashtay. Ciddu looma dhawaan karee. Laakiin waxaa jirta maalin Arsenal ay kacsan tahay. Maalintii Arsenal kacsan tahay, war Man City iska dhaafe, Guardiola haddii la keenay Man City yaalo, maalinkaas Arsenal baa ku leh. Waa la yaqaanaa iyagu maalin bay burhaantoodu kacsan tahay. Hadday saas u kacdo beri laga yaabo in City la dardari doono. Marka kulanka derbigu Sabtida uu midkaas ahaayo, kolley waan arki doonaa xaaladdu siday noqoto. Arsenal marka Emirates bay kuriya beriyaan ku roon tahay. Waan arki doonaa candhala hadday curan doonto oo tan iyo 2015-tii ay inuu Man City ka badin doonto. Waan arki doonaa kolley sanadka kooxaha Premier League 2021 aad u fiicnaa. Haddaanu fiirino Man City oo kale kulaati cajiib bay ahayd, 110 dhibcood bay heshay, 113 gool bay dhalisay, soddon iyo maxaa dhadayay laba gool bay gaartay. Chelsea oo kale 83 dhibcood bay heleen, 70 gool bay dhaliyeen, 24 gool bay heleen. Liverpool oo kale 7 dhibcood bay heleen, 81 bay dhaliyeen sanadka, 3 gool bay 23 jeer bay guuleysteen. Arsenal oo kale 76 dhibcood bay heleen, 71 gool bay dhaliyeen, 23 gool bay gaareen. Marka waa kaa kolley ciyaarta maalinta beri iyo ciyaaraha kalena. Sidoo kale toddobaadka waxaa isha lagu hayaa ciyaarta Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii ay rabto Chelsea inay wadada guulaha kusoo laabato, inay maxaa leedahay Liverpool iska celiyaan, waxaa looga baahan yahay Chelsea dhowrkan arrin ee soo socda. Haddii ayaan samayna ee Chelsea duurkeeda ha gasho, xilli Chelsea dhibaatooyin dhaawac ay sii galayaanoo ciyaartooy kale ay ka dhaawacmayaan, waa inay Chelsea aamintaan u leeyahay da'yarka ya, maadaama Odson maxaa dhahayay ciyaartooga Blue ay dhaawac soo gaareen, sida ciyaartooga lagu magacaabo Reece James iyo kale, iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Christensen oo dhaawac ay soo gaareen. Waxay taabaan leeyahay xilligii tababaruhu uu aamini lahaa dhalinta yaryar inuu kooxda kusoo daro oo uu ciyaarsiiyo toddobaadkan, sida ciyaartooga lagu magacaabo Harvey Vale iyo Judy Sosub ninka la yiraahdo. Waryahay kuwan Liverpool ma Sosub iyo Valdi waxaas yeelay, Ilaahay balaayadii waaweyneed baa u ciyaaray, welina way careysan yihiin. Calaa xal waxaa leeyahay waa inay da'yar ku ciyaarsiiyaan kulanka Liverpool. Marka waa inay isku soo dhuujiyaan baa leeyahay da'yarka oo ciyaarta ku aaminaan. Haddii boosaska qaar sida James iyo Christensen ay ka maqan yihiin, waa in dhalinyarada yar la aaminaa baa leeyahay. Runtii waa xilligii ay dhalintu yaryar Chelsea aamin lahayd baa leeyahay. Sidoo kale Chelsea waxaa looga baahan yahay haddii ay doonayso in Liverpool garaacdo, waa in afka hore gool ku ahaadaan niman sakhjaan ah. Meeshii ugu dambeysay warkaas xun baahi ah oo u ooman guusha iyo goolka. Baahiyaa la iska dhigaa, baahi nin baahan oo hadda laga soo dayay xariga la iska dhigaa. Waa in Chelsea ciyaaruhu ay dilaan. Chelsea ciyaaruhu ma dilayso. Hal gool habeeneed la wadwatay, la wadwatay, Welbeck baa ugu shubay, bareejiyey. Chelsea waxay ku xuntahay seasonkan gool la khasaarin bay hayaan ciyaartoygoodu, mana dilayaan ciyaarta. Waxaa looga baahay markay ciyaartu iska dilaanba, ilmo waa la jiifiyaa, waa loogu shubaa, hal goola laga dhaliyaa, waa loogu daraa, waa loogu daraa. Laakiin haddaad gool ku hayso way kaa daba imaanayaan. Bal fiiri Chelsea xilli ciyaareedkan Fursado ay luminayaan oo goola. Waxaad arkaysay ninkii muxuu ahaa Mason Mount iyo aan rahde Mason, maxaa radayay, Mason Mount fursad weyn luminaya, Pulisic oo Sanodayo. Marka xilli dambe goolka laga bareejiyey. Waa inay afka hore gool ku noqdaan dilaa. Taasna waxa looga baahan yahay Chelsea. Marka waa inaad gool horumartaan oo sii dishaan ciyaarta ooba hal meelaha la joogjoogin. Sidoo kalena Chelsea xagagan difaacooda problem ayaa ka muuqanaya, gaar ahaan kubadaha waxay ku dhiban yihiin loo yaqaano sida spaceka, kubadaha geesaska laga keenayo, koornooyinka laga soo laadayo. Waa ta mujida Welbeck madax uga shubaya. Chelsea xagaaga kan waxaa laga dhalinayaa goolal badan oo geesaha ka imaanaya, sida goolkuu dhaliyay wiilkii Everton ee Branthwaite oo kale, kii Masuaku oo kale, kii toddobaadkan oo kale Welbeck oo kale. Xilli Liverpool ay la ciyaarayaan oo dhiman mataqaanaa yani yaab leh oo maanta garbaha banooni ka keenaya, Arnold oo kale iyo Salah oo kale iyo Tsimikas baa ayaa Stamford Bridge usoo socda. Marka kuwaasna og tahay waa taroba karoso, maanta dhan way soo karoosayaan. Chelsea dhibteedu waxaa la arkay inay tahay geesaha dhinacyada karooska looga keenayo, jalabo jalabo iyo karoosadaas ma arki karaan baa lagu leeyahay runtii. Taasna waa taa, waa in dib ay u heshaa Kantiga fiican. N'Golo Kante xilli ciyaareedka bilowgiisii COVID iyo dhaawacyo ula dhibaatoonayaayo, laakiin haddaanu Chelsea Kantiga fiican u helin, waxaa la dareemayaa Chelsea inay ku socoto ninka iyo Kantiya. Kanti markuu fiican yahay Chelsea oo dhan waa okay, laakiin Kanti baryahan waa kaye dhaawac iyo Covidka la dhibaatoonayo, oo Kantigii khatartaa la dhihi jiray 20 sabab ayuu leeyahay. Baryahan ilmaa idinka raacday ma aqaan, ninkii waa maqan yahay, waa dhaawacan bay Chelsea ka bixi laadaan. Intaas oo waxyaabaha Chelsea looga baahan yahay ka hor ciyaarta Liverpool inay sameeyaan. Midda kalena Chelsea laakiin ciyaarta Liverpool ka hor xaalad xun bay ku jiraan. Tusaale ahaan oo kale Reece James dhaawaciisa waxaa la sheegay in 6 isbuuc garoonka ugu maqnaanayo kadib dhaawacii tobaadku soo gaaray. Kii xagaaga inta kadib uu maqnaanayaa Chilwell. Marka Chelsea xilli ciyaareedkoodu waxaa waalaya COVID iyo dhaawac runtii. Marka meel anigu inta banooni ka garanayo, xilli ciyaareedkaaga markii la waali rabo oo lagu wareerin rabo oo xilli ciyaareedka aad guuldarooyin iyo jahwarar kugu dhici rabo, dhaawaca lagu soo meel lagu soo mara adiga. Horta nin fiican la iskama celi karo. Markii yani lagu waali rabo meel baa lagu soo maraya. Chelsea dhaawac iyo COVID baa meel lagu marayayo. James waxaa leeyahay 6 isbuuc inuu garoonka ka maqnaanayo ayaa la tilmaamaya. Intaa waxaa kuusii dheer dagaalka Thomas Tuchel iyo Lukaku. Tababaraha Chelsea xataa waa wuxuu yiri mataqaanaa Lukaku ayuu wuxuu yiri mataqaanaa war xilli aan loo fadhin uu Chelsea Lukaku war xun sheegay oo dagaal uu ka dhex qarxiyay Chelsea, oo uu sheegay inaanu ku faraxsanayn taatikada tababaraha. Wuxuu sheegay inuu yani ka shalay inuu Inter ka soo tagay. Wuxuu sheegay inuu rajeynayo in Inter ku laabto. Wuxuu sheegay inaanu Chelsea xaaladda ku sugan tahay ku faraxsanayn ayuu sheegay. Iminka Tuchel baa hadlay marka oo la yidhi, waryahay, ninkii Lukaku saas buu leeyahay. Thomas wuxuu yidhi kuma faraxsani commentigu Lukaku bixiyey. Lukaku hadalka uu yidhi kuma faraxsani yiri gabi ahaan, ya mana dareemayna buu yiri inuu ninka kan meesha farxad la'aan ku yahay. Ya saas darteed waan la yaabanahay hadalka Lukaku ka soo baxay yiri tababaraha, aad baan ula yaabanahay. Dagaal baa ka dhex qarxay Chelsea ka hor ciyaarta Liverpool oo la rabay inay Liverpool ku kala baxaan oo iska celiyaan, iyaga iyo isdagaalsan. Tababar wuxuu leeyahay waxaas inuu dhahayo ma malaynin, inuu dhibkaas qabana ma ogeyn buu leeyahay. Waxaana uu Tuchel hadalkiistaa ku daray inaanu faraxsanayn. Wuxuu yidhi daacadda markaan ka hadlo kama helin. Maxaa hadalku Lukaku yidhi kama helin buu leeyahay, maxaa yeelay saacadan iyo buuq waxaan u baahnayn ma ahan buu. Waa runtii xilligan oo kale Chelsea qabsi wax loo baahnaa maanu hayn. Marka tababar wuxuu leeyahay saacan lama rabin in dhexdeena ka dhex kacdo oo buuq iyo ya markasta waxaa fiican buu leeyahay deegaankaaga inuu deganaadaaba fiican buu, meeshaada inaanu buuq ka jirin baa fiican buu leeyahay. Taasna wuu ku daray tababaraha. Midda kale, hadalkan uu Lukaku hadday xaaladda Tuchel kala haysata oo uu Lukaku leeyahay Tuchel iyo Chelsea kuma faraxsan uu leeyahay habkii wax u wadaan, oo yacni tababaraha tactikiisa uu sheegay inaanu ku faraxsanayn iyo xaaladda Chelsea ku jirto, ee uu leeyahay Inter baan ku laabanayaa, ee uu tababaruhu leeyahay inuu hadalkan saan yiraahdo xilligan buuq bay noo keenaysaayo xal ma noqonayso inuu xilligan adag sidaan yiraahdo, uu leeyahay dhibaato weyn noo lagu abuureysaayo, ayaa waxaad dib u xusan kartaa bishii October. October Tuchel ayaa ku maadsaday ciyaartooyga PSG jooga ee aan la maamuli karin sida Mbappe iyo Neymar. Waxaana uu yiri mataqaana bishii October wuxuu yidhi way fududahay buu yidhi in Lukaku la manage gareeyo oo la yacni la xukmiyo marka loo fiiriyo Neymar iyo Mbappe. Neymar iyo Mbappe inaad celiso oo yacni maamusho oo aad kontaroosho waxaa ka easysan uu yiri ka fudud inaad Lukaku mataqaanaa maamusho. Yani labadaas nin wax la maamuli kara waanu lahaa. Haddana Lukaku lahaa waa maamulayaa, Lukakugii ayaaba kusoo jeestayba oo taagan anigu ninkan Jarmalka ma ku qanacsanay. War weyna iyo Lukaku. Inta waxaa kuu sii dheer, Lukaku warka uu jeediyey jawaan buu ahaa ilaa Isaaka gaalada shuqulgaalku warkii Lukaku jawaan ku hadlay ilaa hadda mid meel laga soo qaadanaya. Jawaanu bixi ninkan oo cidan arrinku cilmuu qabay ninkii dhammaan lagu soo tacab iyo tiri beledusaan leeyahay arjilso maxaa idinku dhacaya. Lukaku sidoo kale hadalkiis waxaa ka mid ahaa ee hadda ciwaanada qabsaday inuu leeyahay Lautaro Martinez baan u xiisay. Marka hore wuxuu Inter baan u xiisay yiri. Macnaha warkay waraysiga wuxuu ku sheegay mataqaana isla waraysigan buu ahaa qaybtii hore la arkay, wuxuu ku sheegay inuu Inter doonay inuu ku laabto xilli dhow oo isagoo nin fit ah. Haddana wuxuu hadalkiis ku daray.
Wuxuu sheegay inuu Lautaro Martinez u xiisay. Waxaanu sheegay ninkaas inay saaxiib isku dheer yihiin oo xataa dartiisu garoonka ugu dhiman karay tanii markii ugu horreysay kulmeen. Wuxuu leeyahay mar la weydiiyey Lautaro kahor hadduu Chelsea kugu yimaado, ayuu ku jawaabay: "Lautaro Martinez inuu Chelsea yimaado miya mustaqbalka? No, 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 maya, maya. Lautaro Inter EC joog kulahaa, anigaa kugu imaanaya." Waana qosle. Ka war erdaradaas, ka war. Lautaro waxa kusoo biiri Chelsea kulahaa ee aniga xag kugu imaanayo. Waa gardara cad weeyaan oo Lukaku samaynayo. Waryahe, shubka waa ku kacsan yahay, maxaa dhacay? Marka waxaa kaa yaabinaya Romelu Lukaku in saaxiibkiisa Lautaro uu leeyahay: "Halkan ha imaanin, aniga xagga kugu imaanaya." Aryahay, Lukaku see ahaan heeyaaqay, waa ka dartay, nimanku waa ku kor soconaysaa, maxaa dhacay? Midda kale, mar waxaa laga weydiiyey hadduu Juventus iyo Milan ku biiri karo. "Miyaan Juventus ku biiriya iyo Milan hadday isoo wacaan mustaqbalka? Maya, wax dhacaya maha," wuri. Ya Juventus way ii doonaysa ka hor Inter, laakiin markaan Conte uu Inter aaday, taas ayaa muhiimadeeda ugu weyn ahayd inaan Conte ka ag ciyaaro. Italy haddaan joogo, leeyahay, anigu Inter Milan baan u ciyaaraya. Inter jecelow ahlaas dhan la muujinayo micnaha. Antonio Conte wuxuu sheegay inuu yahay tababare runtii ay weli wada xiriiraan oo ay saaxiib ay yihiin. Waxaanu sheegay inuu ahaa ninka ay adag tahay inuu ka hor yimaado. Weligay buu Conte kama intaan ka hor imaaday kama badin buu leeyahay, laakiin markuu Inter ka baxay way dhaawacday buu leeyahay. Inta Lukaku hadalkiisa wuxuu ku sii daray in maxaa raday City uu ku dhawaaday. Wuxuu leeyahay intaan Chelsea kusoo birin buu leeyahay, markaan sanadkii ugu horreeyay aan Inter joogay, Man City ayaa ii keentay lacagta maanta Chelsea isiiso lacag ka badan, laakiin mar rabin buu xilciyaareedka ka baxo Inter Milan buu leeyahay. Xataa wuxuu ka dhawaajiyay intaanu Chelsea kusoo laaban ya in City sanadkii ugu horreeyay Inter joogay lacag badan ay usoo bandhigto Chelsea ka badan maanta, laakiin waan iska diiday buu leeyahay. Ugu dambeyntii taageerayaasha Inter Milan oo la rabay hadalkan inay ku farxaan ayaaba kaa yaabinaya, ila iyagu xataa way ka caraysan yihiin. Lukaku wuu raaligeliyay, wuxuu mataqaanaa iga raali noqda, wixii dhacay waa dhaceen camal, laakiin jamaahirta Inter ma yeelin. Hadalka Lukaku way maqleen, waynay dhageysteen. Waxaanay taageerayaasha Inter kusoo qoreen, maxaa la yidhahday, jidadka maanta magaalada Milan boorarka waxay kusoo qoreen ay ku leeyihiin: "Ma rabin inaad nagu soo laabato, ma ku doonayno kadib markaad naga aadi," bay leeyihiin, "kooxda Premier League ee qaniga ah. Lacag markaad xagga u aadi darteed naguma soo laabanayso," bay leeyihiin. Oo Inter way ku daadinayaan ciyaartooyga, taageerayaasha Inter way ku daadinayaan ninka kan. Waxay leeyihiin: "Kolley Inter baad baasanaysa inaad kusoo laabatay," leeyihiin, "laakiin annaga ma doonin inaad Inter kusoo laabato." Kadib qaabka ugu baxayo taageerayaasha ku xun yihiin. Intaas waxaa radaa Lukakuwow, Liverpoolow, Cityyow, Premier Leagueow, Gunners iyo ciyaaraha dhacay bay ahayd iyo xaaladda Chelsea Lukaku ka khasan tahay bay tahayo. City waxaa la sheegay in Harry Kane ay si rasmi u doonayso inay qaadato. Haddaba haddii uu City yimaado xagga dambe, waxaa la filayaa in ay saddex shaxba Man City ku ciyaari karto. Midda koowaad waxay tahay Grealish, Kane iyo Bernardo intii laga galaa kuwaan, Gundogan, Rodri, De Bruyne, Cancelo, Laporte, Dias, Walker iyo Ederson waa hal shaxay ku ciyaari karaan. Shaxda kale waa Sterling, Kane iyo Foden, Bernardo, Rodri, De Bruyne, Zinchenko, Laporte, Dias, Cancelo iyo Ederson. Midda ugu dambaysa ku ciyaari karta City waxay tahay mataqaanaa yaa waa Foden, Kane iyo Mahrez, Grealish, Rodri, De Bruyne, Zinchenko, Laporte, Dias, Cancelo iyo Ederson. Wareega kuwa wada laacibin badnaa oo kuwii kii lagu soo daray Kane, kuwan kiin la'aanay saan u fardhinoyne sanadka ugu goolasha badan yihiin Ingiriiska, ay jawaanka dhibcood dhalinayaan, yani dhibcood helayaan. Yaa kuwa haddii lagu kiin lagu soo daro, bliis waa idin baryaa, Serie A iyo meelin iska kala aadaya ah, saasaan idin leeyahay aniga. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Ferguson weli caalamka u wada hambaleynaya. Odagu 80 jir buu noqday. Xalay waa kayo ciyaartii Man United ay ciyaaraysay badinaysay, taageerayaasha boorar bay usoo qoreen ka hor maalinta dabaaldegiisa oo Jimco ahayd, ka hor bay xalay usii dabaaldegayeen. Waa ka Ferguson isagu qudhiisa xataa yacni duubanaya boorarkii ay taageerayaasha isagu usoo qoreen. Manchester tababar Faralfa sheegay, Fangala sheegay, tababarka sidii loo keena xataa dadkan qalbigooda Ferguson qaatay. Ya waa kaayuu sawirinaya xalay boorarkii ay Manchester taageerayaashoodu soo bandhigay, isagoo ku weyneynayeen dhalashadiisa maadaamuu noqday 80 sano jir. Ninka kan ayaa ah tababaraha keliya Ingiriis historyga ee 3 sano isku xigta horyaalka Ingiriiska qaaday weeyaan. Yaha, waa ninka keliya weeyaan ee saddex xiriira qaaday weeyaan. Isagu hal ma sameeyaa, laba jir xataa uu sameeyey. Waa sababtu ninkan in aan caadiyan u yahay Ferguson, sababtaan loo gaarayn waa tababaraha keliya Ingiriiska, yacni horyaalka Ingiriiska 3 sano xiriir qaaday, hal mar ma sameyn, haddana mar kale saddexdan xiriira qaaday. Waa sababta inay tahay inaad Ferguson marka la sheego, waana sababta Man United ugu waalanayaan. Adigu marka Ferguson ugu shiday gambarka kacda ay tahay. Waa ninka u qaaday Man United 13 Premier League, FA Cup uu qaaday shan jeer, League Cup uu qaaday afar jeer, Champions League uu qaaday laba jeer. Ninka waa inaan caadi ahayn runtiyo. Midda kalena Celtic waxaa la sheegay inay la wareegeen indha yaryar Japanese u dhashtay, Maeda Yasuke Hotate howl Edogoje, howl Jabaaneed waa waxaas magacyadoodii weeyaane. Afar nin oo Yabanis bay la wareegeen runtiio. Hadda baryahan indha yarta ceeb ma keenaan. Adiga indha yar maaragta Tomiyasu maaragtay maalin Sky Sport wariyaheed waa raaligelin bixi baa lalahay. Adigaa yidhi Tomiyasu ciyaaryahan fiican maan u dulqaadan, hadda waan raaligelin bixisaa. Habeenkii la wareegayeen Arsenal Tomiyasu, sida dadka Soomaaliyeed aan mararka qaar ugu kaftansiiyo on idhahdo Arsenal waa ka ilma aruurisa haysaa, bay shuqulgaalka xataa og yihiin magacyada qaar ee Arsenal la wareegayso. Markay habeenkii la wareegayay Tomiyasu, wariyiska Sport wuxuu taqaanaa War Tamayuuso ay sheegayaan xataa ma aha nin dambeed midigna ku fiican, difaac dhexna ku fiican, laa walaa wuru micnaa wuxuu yahay ma aha Tamayuus, magacuu ka yaabay micnaa, haddana Tamayuuso ay yidhahdeen micnaa. Marka indhayarta waa loo bog, waa kay bandhiga fiican sameynaya. Maalud baa raaligelin weydiin, waxa la yidhi idinka cayseen u dulqaato, waa inaad idinka raaligelisaan. Midda kale, xilli Ferguson isna loo wada hambalyeynayo yaa ayaa Ferguson waxaa iminka raaligelin u diraya cayaartooyga lagu magacaabo Cicinho. Cicinho ma taqaana? Waa ninkii Real Madrid u ciyaari jiray, beri Maynud ku dhawaaday, laakiin wuxuu ka doorbiday kubiridda Real Madrid kadib markii Roberto Carlos uu soo wacay. Brasiliyaankan Cicinho dambeedka midig caan ku ahaa beriga ka 2005-tii ayaa Man United aad ugu dhawaaday, laakiin mar dambe Roberto Carlos baa u yiri, "Waryaa kaali, Brazil baan islana, halkaan ii imow." Cicinho ayaa Madrid ku biray, halkaas 38 ciyaar u ciyaaray 18 bilood gudaheeda. Brasiliyaanka ayaa hadda raaligeliyey Ferguson 16 sano kadib markii uu kusoo biray Real Madrid oo maanta laga joogo 16 sano. Ayuu ninka kan wuxuu kusoo qoray boggiisa: "Maanta 16 sano ayaa laga joogaa ku birideedii Real Madrid. Sorry baan leeyahay Ferguson, 2005-tii inaan Man United iska diido oo aan Real Madrid doorto." Cicinho ayaa sidaa yidhi. Yaa Roberto Carlos baa isoo wacay, ugu yidhi, "Waryaa, waryaa Cicinho, yaa miyaadan doonayn inaad qayb ka noqoto kooxdan Galacticoska ah ee laacibiinta Madrid buuxa?" Man United ku biray aad ba u ficneed buu leeyahay, laakiin haddana waan awoodi waa inaan noo iska yidhaahdo fursad aan saaxiib kula noqon karo Ronaldo Fenomeno, Roberto Carlos, Zidane, Luis Figo, David Beckham, Robinho, Raul, Julian Baptista, Iker Casillas, Sergio Ramos iyo kuwa kale. Berigay Madrid Galacticos ay 25-ta tahaye, xilligaa raggaas iskama diidi jirin. Ferguson iga raal noqoyaa qayb beriga lagama diidi jirin kuwa kale in lagu beero leeyahay. Ugu dambeyntiina Xavi weli ruux ururin buu ku jiraayo, iyadoo saacadii ugu dambeeyay Alvaro Morata la xiriiriyay doonay inay qaataan January, sidoo kalena ay Alves qaateen, Torres ay qaateen. Still waxay warar ku leeyihiin ninkii De Ligt bay daba ordayaan, oo muhiimadda ugu weyn ee xagaga dambe uu ninka Xavi ka leeyahay weeyaan ninka kan. Hadda haddaysan hayn xataa Barcelona lagu leeyahay runtii xagaga dambe isu diyaarinayaan qaadashada Xavi uu ku doonayo ninkan De Ligt ah inuu kusoo daro kooxda Barcelona. Waa ninka wakiilka Ismaaciil uu sheegay inuu suurtagal ay tahay De Ligt inuu isaga bixi karo cajuusta. Marka waxay warar ku leeyihiin Barcelona ayaa target ka dhigay seasonka soo aadan ninkan De Ligt ah. Saaxiibayaal, wargeysyada noo balan insha Allah, nabadgelyo.